Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aan idinku hayana waxaa ka mid a Golaha Guurtida Somaliland oo muddo kordhin 2 sanaha u sameeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo sidoo kale muddo 5 sano ah kororsaday muddo xileedkooda. Midowda Afrika oo cambaariyey afgembiga Burkina Faso. Kuuriyada Waqooyi oo toddobaadkan keliya samaysay tijaabadii afaraad oo gantaalaha ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay muddaxiloodkiisa u kordhiyeen madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo ugu daray muddo 2 sana. Sidoo kale goluhu waxay laftoodu kororsadeen muddaxiloodkooda oo ay ku darsadeen 5 sano oo hor leh. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ayaa waxa ay VOA u sheegeen in ay arrimahan ka tashanayaan, islamarkaasina go'aanka ay qaataan iyo mowqifkooda ay dib ka soo sheegi doonaan. Wariyahayaga Qadar Maxamed Cakule oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey inoo haya. Qadar, haya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mascade. Runtii fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland ay fadhiisteen oo guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa ay soo saareen mowqif isla markaana laba qodob ah oo uu guddoomiyuhu ku wargeliyey mudanayaasha 74 xildhibaan ay fadhiyeen. Sida uu sheegay, labada qodob oo kale ahaa: ka koowaad, muddo kordhin 2 sana oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka loo samaynayo, iyo qodobka labaad oo isaguna ahaa muddo kordhin golaha guurta laftooda ay isu samaynayaan. Markaad eegto, waxaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo cuskaday muddadii doorashada oo dastuuriyan ahay 13-ka Noofembar baanay ku qabsoomahayn. Qodobka labaad ee isaguna arrinta meesha ku jirtaa ee guddoomiyuhuna sheegay in muddo 5 sannadooda Golaha Guurtida Somaliland ay isu kordhiyaan. Marka la eego taariikhda Golaha Guurtida Somaliland laga soo bilaabo 2002-dii, markii hannaanka dimuquraadiga ama habka xisbiyada badan ay Somaliland qaadatay, waxay hadda ku dhowdahay 9 ilaa 10 ayay ku dhowaanaysaa jeer, ama in ku dhow 10 jeer ayaa golaha guurtidu ay muddaxiloodkooda kororhsadeen. Laakiin tani waxay noqonaysaa muddadii ugu cimriga dheerayd ee ay kororhsadaan. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in mar walba muddada doorashada ama marka la eego Golaha Guurtida Somaliland ay laba jeer hal sano ka dambaynayaan muddada golaha wakiilada Somaliland. Waxaad mooddaa markaa golihii wakiilada ee cusbaa oo 4 sano u hadhsan tahay inay ku saameeleen muddadooda oo ay halkaa dabeetana sanad ka sii dambaysiisteen. Xagga kale, marka la eega dhacdadan oo kale, hore ayay u dhacday sanadkii 2006-dii, wakhtigaasoo Daahir Riyaale Kahin madaxweynaha Somaliland ahaa. Maxkamadda sare ayuu ka codsaday tafsiir ama maxkamadda dastuuriga, taasoo soo waafajisay. Waana sida imika golaha guurtida guddoomiyahooda uu sheegay, isla qodobka qodobkiisii bay isticmaalaan oo la xidhiidha maadaama xeerkii golaha guurtida aanu diyaar ahayn, maadaama muddadii golaha guurtida oo dhammaatay haddana aan la haynin waxa laga yeelayo, sharciguna aanu qorayn, cid golaha guurtida u kordhisaana aanay sharciga ku qornayn. Waxa markaa tafsiirkaa 2006-dii uu isticmaalay Daahir Riyaale Kahin ayaa iminkana madaxweyne Muuse uu isticmaalay. Xisbiyada mucaaridka ah shir baa u socda, berri bay sheegeen si rasmi arrintan inay uga hadli doonaan. Markaa waynu eegi doonaa haddii Alla yidhaah.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa waryahayaga Qadar Maxamed Cakule oo isagoo jooga magaalada Hargeysa inoo warramayay.
Aad iyo aad baad
Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu si kulul cambaareeyey isbeddelka aan dastuurka waafaqsanayn ee ka dhacay waddanka Burkina Faso, kadib markii saraakiisha milatarigu ay xilka ka tuureen hogaamiyihii dalkaasi Paul Henri Sandaogo Damiba. Guddoomiyuhu waxa ugu yeerayaa ciidamada inay si deg dega oo dhammaystiran uga waantoobaan rabshadaha ama khataraha ka dhanka ah dadka rayidka, xorriyadda madaniga iyo xuquuqda aadanaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda ka soo baxay Midowda Afrika oo ku baaqay in dib loo soo celiyo nidaamka dastuuriga ah marka la gaaro bisha Julaay ee sanadka 2024-ka. Saraakiisha milatariga ayaa Jimcihii bayaan laga akhriyey telefishinka ku sheegay in xilka laga qaaday hogaamiye Damiba oo isaga laftiisu afgembi xukunka kula wareegay bishii January ee sanadkan. Saraakiishan caraysan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la xiray xuduudaha, islamarkaasina la laalay dastuurkii ayna kala direen dowladda. Faki ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay dib u soo labakaclaynta afgembiyada ee dalalka galbeedka Afrika iyo meelo kale oo qaaradda ka mid ah. Afgembigan ayaa kii ugu dambeeyey ee dalka aan badda lahayn ee Burkina Faso oo wajahayay xasilooni darro haysatay tan iyo Markii uu xornimada ka qaatay Faransiiska sanadkii 1960-kii. Midowda Afrika ayaa 31-kii bishii Janaayo waxay hakiyeen xubinnimada Burkina Faso ilaa laga soo celinayo nidaamka dastuuriga. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa qaaradda Afrika waxaa ka dhacayay afgembiyo isxigxigay. Madaxweyne Joe Biden ayaa xalayto waxa uu sheegay in Maraykanka aysan baqdin gelin doonin hadallada aan ka fiirsiga lahayn ee Ruushka, kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in afarta gobol ee uu ka haystay Ukraine ay dalkiisa ku biireen. Madaxweyne Putin ayaa Jimcihii sheegay wax uu muuqday hanjabaad ah inuu isticmaalayo hubka nucleerka si uu u difaaco gobolladaasi, isagoo sheegay in weligood ay Ruushka ka tirsanaan doonaan, laakiin Ukraine ayaa sheegtay in ay xorayn doonto dhulkaasi. Biden ayaa sheegay in Maraykanku uu si buuxda ugu diyaar garoobay, isagoo kaashanaya xulufada NATO, in uu difaaco taako kasta oo ka mid a dhulka dalalka ku jira isbahaysiga NATO. Madaxa isbahaysiga NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in tallaabada uu Ruushku qaaday ay uga sii darayso dagaalka bishii sideedaad galay ee ka socda Ukraine oo soo bilowday bishii Febraayo ee sanadkan. Khudbaduu Jimcihii ka jeediyey Moscow ayuu hogaamiyaha Ruushku ku sheegay in muwaadiniinta ku nool gobollada Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhia ay u codeeyeen in ay la jiraan dalkooda hooyo oo uu la jeeday Ruushka. Laakiin Ukraine iyo dowladaha reer galbeedka ayaa waxay cambaareeyeen codaynta, iyagoo ku tilmaamay been iyo wax lagu meelmariyey qori caaradiisa. Ugu dambayntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa Sabtida maanta tijaabisay laba gantaal oo kuwa ridada dheera ka hor inta aan Kuuriyada Koonfureed soo bandhigin dhoolatus milatari oo ay doonayso in ay ku soo bandhigto dagaalyahano qarsoon iyo weliba gantaaladeeda gaarka. Milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in dalka haysta hubka nucleerka uu toddobaadkan keliya sameeyey tijaabadii afaraad oo gantaala. Saraakiil isugu jirta Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykan ayaa muddo bilaha ka digayey in hogaamiyaha Pyongyang Kim Jong Un uu isku diyaarinayo inuu sameeyo tijaabo kale oo nucleerka. Seoul, Tokyo iyo Washington ayaa sare u qaaday dhoolatus milatari oo wadajir ay u sameynayeen, kaasi oo ay kaga jawaabayaan dhaqdhaqaaqa ay wado Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa waxa uu sheegay in haddii Pyongyang ay isku daydo in ay isticmaasho hubka nucleerka ay la kulmi doonto jawaab adag oo ay bixiyaan Kuuriyada Koonfureed iyo Washington. Tijaabada Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqata mid ay kaga jawaabayso dhoolatus military oo dhowaan ay wada sameeyeen Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Jabaan, taasi oo Pyongyang ay u aragto daandaansi. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kulan goordhoweeda soo gabagaboobay waxa ay 3 gool iyo 1 ku dharbaaxday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waxaana Arsenal u suuro geliyey guushaasi inay gaarto ciyaaryahanada Partey, Jesus iyo Xhaka oo saddexda gool u kala dhaliyey, halka goolka ay la timid kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur uu dhaliyey ciyaaryahan Harry Kane. Guushan ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa taageerayaasha kooxda Tottenham waxay leeyihiin waxaa suuro gelisay kadib markii ciyaaryahankooda daafaca kaga ciyaaray Emerson Royal calaamada guduudan loo taagay. Si kastoo itaaba, kooxda Arsenal ayaa haatan hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska kula wareegtay 4 dhibcood oo ay keligeed ku hogaaminayso, taasi oo la filayo inay isbedeli doonto berito markay kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Manchester City ku kulmaan gegida Itixaad oo ay labadan kooxood ku ballansan yihiin. Haddii markaa Manchester City ay guulaysato, hogaanka horyaalka waddanka Ingiriisku hal dhibic ayuu isugu soo biyo shuban doonaa. Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale berito haddii Eebbe idmo dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.